Dalka duciyey kasoo geli ma dhanka Hargeysa mise?
Waa meeshu waa miidiye adigu ilaan ilmo Muuse bixina gidaar walba waa joogaan nimankaa la ka qaadiye. Adigu nin tuurli taba u seexdo ma waayo.
Waa run.
Marka waa imanayaa kuley.
Insha Allah, insha Allah, socod baan kugu sugaynaa.
Allahu akbar, insha Allah, insha Allah niyo, insha Allah, insha Allah inaan halkaa waa qorshahayga u weynay garaadada halkaa kula kulmo oo weliba muddaan yar joogaya halkaa insha Allah safarkaygu. Waxaan u malaynayaa inta ugu badan Ya.
Nabad ma wadaa? Nabad ma inoo wadaa? Nabad ma inoo wadaa?
Nabadna waan wadaa, haayo, nabadna waan wadaa. De waxa weeye waa inaan waxaan kii qolooyinkii Burcaan la hadlay ee Habar Jecladii iyo Garxajiskii, waxaan ku dee Muuse waxba idinma hayee. Nimanka aad walaalaatiin intaad dowlad iyo faataabaq iyo waxaan iska daysaan, nabad la saxeexda nimankaasoo niman odayaala baan helay, uu yidhi diyaar baanu nahay. Dee kolay nin weyn oo da'dan oo meel tegey, inkastoon anigu brograamyo horumara u tegaya iyo waxyaalo kale aan dal dhiska aan ka qayb gelaya, haddana barnaamijyo aan Sweden ku baranay aan la tegaya meesha, haddana ob war halkaa waxaan arkayaa ninkii la odhan jiray aarkii baan arkaya, war aar u soo qabso. Laakiin haddana dee kama maqna nin weyn baana mar haddaan meeshaa tegayo. Nabaddana waa ku baaqaya, nabaddana waa ku baaqaya insha Allah.
War nabadda loo baahan yahay. Soomaalida iyada annaga iska dhigtay xaggii Xamarna iyada qayb Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo ciidankii loo dhiibay wixii wax ku fiihanaan jirin baa laga dhigay. Ninkii gees iyo Soomaali iyada iska dilay. Maanta haddii lagu soo duulo oo nimanka xagga inaga xigay Itoobiyaankaasi lagu soo duulaan, cid wax inaga celisaa ma jirto, sababtoo ah wixii geesi ahaa, wixii wax dili lahaa, wixii magaranaysaa ee cadow inaga dhicin lahaa, innagaa iska dilay oo surka u dheer.
Aad baan kuu salaamay Samafale, adiga iyo inamadaba ku socda.
Aad baan kaaga qaado walaal, aarka soo dhow.
War Samafalow. Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa ninkaas Mahayba.
Mujaahid. Mujaahid, mujaahid, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Uniba beryahan hawada laguguma arag, xageed ka dhacday?
Niyo waa maqnaa, waa ka yara maqnaa meesha niyo. Ii war, ii war. Iyo waa safar baad soo taaran maqmaqlahayaa. Maasha Allah, waa ku sugi.
Safar baanay walaal, haa, safar baanay. Wiiga dambe insha Allahu waa joogaa wiiga dambe. Inkastoo Puntland igu yar dhigtay oo aan meelaha la xishami ah ayaan joogayaa, maadaama safarkaygu iyaga kusoo horeynayo. Laakiin waxa weeyaan xagga Laascaanood isaga xagga soo Khaatumo waxaan doonayaa ugu yaraan haddaan waxba joogin 15 cisho inaan joogo.
War ninkii baab ahaana soo mar, ninkii baab ahaa meeshii buu ka xaniban yahay.
Baab waxaan ku idhi raac anigay raac, anigii baabuu doonaya inuu ila taliyo kulaha markuu ustari ka baxayey. Samafalow waad i raacaysaa. Waxa weeye Muusaan kaala hadlayaa, anuu ileeyahay Muusaan war anuu inaadeerkayay baan ku nin Garxaj saa tahay oo anaaba ninkan ilmaadeeree oo aan fahmayabe anaa ka quustay inaadeere. Adigu xaggee? Adiga waaba lagu erinaya, waxa lagu leeyahay ba ninka keliya ee waddanka baabiye wa isaga, adiga xaggeedii marinaysa kulaha. Wallaahi intaan ka dego oo waxaan ku idhi aan madaarka saa uga dego ayaan 5000 oo reer Gobdoona iyo 5000 oo Bahadhamalaa iyo 5000 oo maxaya ayaan 5000 oo Muuse Caraa iyo 5000 oo Muuse Cabdallaa ayaan saa u gelinaya si waxaa u shubayay odaygii Faafan iyo Qarin Jiqood Etoobiya halka u dambaysuu joogay.
Aniyo odayga niyo qac baa ka yeedha niyo, odayga ba iska daaya niyo, iska soo degay niyo wallaahi billahi.
Maya, hadduu indha adaygo imika, hadduu indha adayg ilaa uu iska soo geli lahaa. Waa baab maanta waa loo kici lahaa xataa, wallaahi bilaahi tullaahi gacantaa Hargeysa laysdari lahaa. Baab waa nin la jana moogtay oo reer kula aada u wato.
Niyo.
Horta ninkii Jigjigu ku soo laabto hadda Jigjigu joogaa talo baabullaahi sababtanuu Hargeysa u aadi waayo waxaan ku qoslayaa midda kale odaygii markuu video soo duubo oo commentiga ku qorayaan car Hargeysa kaalay.
Fulay ma arkaysay maanta? Maanta ma arkaysay wixii loo qorayay? Fulay fulay wuu soo galay allah markaasuu balaayo saa u daadiyey. Anigu waaba noqonaya buu kuleeyahay ustari baan ku noqon.
Laakiin garacu dee laga badin maayo, video uu soo duubaan daawanayo qosol baan u dhacay moogti.
Ma hooyadaa maxaanu ka doonaynaa buu kuleeyahay Hargeysa, ma inantiinaanu telefoon kula hadlayna. Waxaa
Afkiisu isku furanaya wallaahi waa imtixaanigaas.
Ya odaygii laakiin aan ku warramo nimankan la yidhaahdo Kabla Laxo waniyo Daaroodka nimanka la waa gob asalba. Nimankii Nimankan la yidhaha Ogaadeenku iyo Absamaha, nimankan la isku yidhahdee Bartire iyo sitolo mise Jidwaaq bay ahaayeen. Waar ma Jidwaaq baa ahayba? Maxaa Abiskuusha iyo Bartiraha iyo Ogaadeenka maxaa la isku yidhahdaa? Ma in gaaraa Jidwaaq la isku yidhahdaa?
Absama jid waaqay iyo Ogaadeenkii Absama la isku yidhaahde.
Haa, Absame, Absame, haa, Absame. Absamuhu waa halaag moogtay. Waxay yidhahdeen ninka ayaan dhexdeena berigii hore xataa Jigjiga ka degayna ilmo Muuse Biixiyo ordayaa tegay iyo ciidankii qaranka iyo sirdoonkii baa tego, nasiya bay ku yidhahdeen. No, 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 idinma siinaynaa layidhi. Habeen madow baa lasoo gudiyey, habeen madow ayaa lala gudo, Ramasiya Abakor laga wareejiyey. Markaa nimanka agtooda lagugu dulmi maayo, ama Ogaadeen ha noqdaan ama Bartira ha noqdaan ama Abiskuul ha noqdaan.
Niyo hadda laakiin wada shaqayn baa ka dhexaysa ninkaa, ma laga yaabaa inay xaggaas waa kan nafti naga iyo balaayo waxaan wada hawluhu socdaano, ma laga yaabaa inay hoosta?
Waa u diiday, waa u diiday. Maalintii dhaweeda way yidhahdeen nasiya, anigu waan la socday, waa u diideen. Ilmo Muuse, ina Muuse Bixi halkii buu ka noqday isagoo kablololaya, kabla laadlaadinaya. Orod baa la yidhi dee markuu yimaado maxay ahayd, Wajaale markuu yimaado unbaad dee kaxaysan kartaa baa la yidhi, halkan anaguna dhex jooga. Marka
Ma waa sax wey, sax wey, ma hadda.
Niyo, laakiin waxaad weydiiyey ninkan yare ina Muuse Bixi la yidhaahda ee dadkii dhalinyarada ahaa oo dhan ay uga carareen, ay uga carareen, ay uga carareen. Filaya inay dhulka gelayso marka.
Kolley waa jiraa waddan kalena wuu weydiistay magangelyo siyaasadeedoo waddan uu beri lahaa, Guinea Bissau miyuu ahaa mise Guinea, waddan uu bar uu lahaa ictiraaf bayna siiyeen.
Gini.
Guineadaana wuu weydiistaa ictiraaf ayuu weydiistay magangelyo.
Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka kadabkiisaa go'ay, 5 bilood oo keliya u dhimanba, 4 bilood miyaa tol mise waa 5 bilood?
Markaasuu niyo iyadoo shan u dhiman tahay meeshu dadka iska maslixi lahaa buu wadana wuxuu sii sameynayaa wixii wax ka daran.
Weligii maalin buu naxay, weligii maalin buu naxay. Maalintii dhaweedee Sacad Muuse ayaga suuqa Gobonimo buuqu ka dhacay, dowladda hoose ay tiri guryahan ka dhisaya, maalintaasuu weligii naxariisto markuu arkay Sacad Muuse dumarkii oo wada hooya ila waa reerkoodii waa la tolaaya, ciidan galaa weerar nagu soo qaaday, ina mooga waa ciidan galay Garxajisa ayuu mid Dhulbahantaa iyo Warsangelim wuxuu ah mooyaane buu soo diray oo horgalayaasha. Markaasuu yidhi fasax baad u tihiin, cid alla cid ku ganacsada dowladda hoosena anaa hawada ka saaray, cid idinka qaadi kartana dhulkaa ma jirto. Maalintaasuu weligii naxariista.
Samafalo, maxaad u malaynaysaa? Ma soo baxayaa u malaynaysaa Ciro iyo nimankan kale?
Ciro wuu soo baxayaa, laakiin Muuse hooyadii baan soo baxay.
Haye, ni de ni wixii ba isaga gacanta ku hayay ma?
Maya, maya, markay cod noqoto niyo shacabku waa nacay ninkan. Ta kale xisbiga Kulmiye qof maqli karaaba ma jire.
Haye.
Ilaahay
Qof inuu diyaariyo qof inuu qof diyaariyo maahan, isagu iskuma maxaa u malanaya iskuma hawli karo.
Qof diyaarina maba jiro dee, qof diyaari xilligana maba jiro wuu ka gaarsiin karaa.
Ina Kahayn buu dhisi lahaa, ina Kahaynna waa la mid iyo
Ina Kahayn waa askari, waa la neceb yahay isaga. Ina Kahayn yaa neceb, yaa jecelba ninkii dadka dalka dagaalka la geliyey isagii.
War ninkan ku wareejin maaye Ciro ku ware waddankan inuu dumiyu ka xigaaniyo Ciro niyo war nimankan.
Waa ninkani Soomaaliyuu ku darayaa niyo, Soomaaliyuu ninkani meesha ku darayaa. Soomaaliya hadduu ku darayana de anigu waaba waa ninkan Xamar imanka sii tegayba, anigu waan kasii horreeyaaba. Ha ku daro dee, Soomaali weyn baabanu doonaynaa.
Niyo horta kaalay, Samafalo, waa runo niyo, arrinta waad sii ogeed miya? Waaba cajiib, miyaad sii ogeed? Waad sii hormartaa.
Oo dee anigu Caadi baan u socday. War heedha, qofku haddaanu haybe naxariis ma lahayn oo aad aragtay meel biyo u baahan buu gaas ku sii qabanaya. Soodigan arkaya baasha soo rog baa layidhi, meeshan soo dumi, soo baabii baa layidhi, waanu baabiinayaa meesha.
Inta yar soo hadha dhex mara ku darnaa dhow yiri baa la yiri.
Xamar haa, may Xamar waaba bilqasabba. Weliba nimankan Garxajisa kolba buurta fuulaya, marka maalin dhow uu kaga shubto, haddana xoog kaga shubto, dhulgariir baa dhacaya, iyaguna buur la fuulo waxaan hayn ma yaqaanaan, way dagaalami doonaan, kadibna waa lagu kala dareeri doonaa.
Aniga xilligii Farmaajo ugu dhoweyd, xilligii Farmaajo ma garanaysaa ee Farmaajo intuu maamuuska siiyey ku yiri waxaa doonti dalbo, garanaysaa.
Xasan Sheekh maalin dhaweed wuxuu yidhi wax dalbo, wax dalbo ku yidhi maalintii Jabuuti Xasan Sheekh be ee ninkani waxa weeye niyow shirkii Jabuuti baa faray ku gudantay niyow, ninkan dhiil baa jira uu soo qaatay, si kasta ha u dhacdo adigu waxbaa khaldan.
Oniyo
Marka ninkani maalin qura naxariis, war maxaabiistii bay hooyooyinka qayliyeen, hooyo war maxaabiistayda noo soo daawo, kuwaad haysayna uge, kuwa yagiina hanaloo soo daayay, intay xukumayaanna ha xukumaan, inta baaqiga aanu helno. Waxaa dumar ooyaya shaqadiisa maaha.
Warbixinta uu marka diyaariyey baan dhageystay ninkan la yidhaahdo Terra uu leeyahay ninkani wuxuu ka helaa oohinta iyo waxyaalaha maarag.
Waaba ku raaxaystaaba, waa xanuun ay gaaladu yaqaanaan oo caana weeyaan, oo qofkaasi waxa farxadda oo dhani way dhibtaa. Hadduu arko meel la barooranayo, dad miina la goday, dad mafac lagu dhiftay, dad dhintay, waa markaa markuu farxadda dareemo. Markaa Muuse Ehlunaar waa nooca.
Oniyo laakiin Samafalow, rag dadkan uu ku adeeganayo, beelahan dhan uu ku adeeganayo, uu leeyahay ii dagaalama, uu furimaha geynayo, ka waran, ka waran, ka waran.
Dili midna dhaawac buu hayo, gaadhigiina waa laga kaxaystay Habar Jeclo. Ma runba arrinkaasi?
Ma kuwii Dhulbahantay mise kuwii Habar Jeclo?
Kuwa Dhulbahantaa dee gaadhiga watay baa layidhi, kuwa la qafashay waa Dhulbahantaa layidhi.
Dee kuwaasi saddex nin bay ahaayeen, saddex nin bay ahaayeenoo labana waa la dilay.
Qafaasho.
Midna waa soo baxsaday oo waa ka cararay.
Gaadhigiina waa laga kaxaystay.
May gaarigii meesha
Ma gaadhay wateen? Ma gaadhay wateen mise reer miyi baa ahay nimanku?
Maya, dhuxul bay meel ka guranayeen.
Oo markaa iminka hadday sheekadu saa noqoto, soo iminka waxa weeye xiniya taabadkii baa imanaye.
Xiniitaada.
Waniyo kii baxsaday Wuxuu u galay Sacad Yunisku u galay, way soo celiyeen, maantay soo sii daayeen, maantay soo garaadadii caaqila miyaa, caaqiladii bay u keeneen maanta.
Weliba caawa.
Miyuu dhaawacnaa markaa ninkaasi, miyuu dhaawacnaa?
May, wuu galay, iyagu wuu galay, iyagu ma u dhaawacnayn, marka isu way keeneen.
War Garxajisku waa gobe, waa niyow kuwan Habar Jeclaa la sitaa niyow. War Habar Jecloy, nabad qaata, war nabad qaata, war waxba idinkama gelin Muuse Biixiyo Sacad Muuse, war nabad qaata oo meeshan dowladima jirtee walaalihiin la heshiiya, waanu taaglayan.
Miyow dagaalkaa horta Ilaahay naga qaboojiyo. Dagaal Soomaali dan uguma jirto, waanu ku baaba'nay, 30 sano aynu soo leenaynay, wax faa'iidaa kama hayno. Ilaa hadda waynu isxasuuqaynaa, dalkeeni wuu baaba'san yahay. Tusaalayaal marka tusaalayaasha xunxun la bixinayo dalkeena loo soo qaataa. Ma garanaysaa, dadka ugu liita dunida baynu nahay. Maantana qabiil iyo waxaanu isku diranaa waxaan meel gaadhsiisnayn oo xitaa meel ila gaadhsiinayn. Maanta intuu reer intuu dhaqaaqo yidhaahdo reeraha kaloo dhan baan leynayaa, aniguna meel baan soo istaagayaa, waxaan noqonayaa powerful. Dee ma jirayo, reer kasta waa sogyahay. Boqolaal iyo kubanaan haddii la iska dilo berri walaalaa leeyahay. Markaa dagaalkan Ilaahay naga qaboojiyo. Anigu rag badan baan ku waayay oo saaxiib ahayn, kuwa docdan ka dhintay iyo kuwa docdaa ka dhintayba. Qaar baa xitaa habeenkii 25-ka aan wada hadlaynay oo saaxiib ahayn baa aroortii laygu yiri waa dhinteenoo waxaa lagaga soo cararay Goojacade. Habeenkiina dagaalku inuu la soo qaaday way ogaayeenoo qaar bay soo weydiinaya gulaha oo berri waxaa lagu yiri duulaan baa tiine ka warrama, ma garata.
Waar mid baa soo galay ina Muuse Biixiyo dareyskii sito, markaan soo qabtay way arkay, hadda hoostu iga dhegaysanay ayuu cararay. Ma arkaysa midaa shaashadda sare soo qabtay?
Oo arkay.
Wuxuu la cararay dee. War waa caadiya, soo qabsadhe, dadku waa Soomaali.
Maya, mar alla calankaa markay arkaan maaragtay ayuunbay naftu ka baxaysaa buluug.
Waniyo ma daawatay mid joogay ee Qadar joogay oo calanka Soomaaliga hore ha ii soo dhaweyn oranaya, ha ii soo dhaweyn, ha ii soo dhaweyn calanka?
Mar hore
Oday buu ahaa dee, odayadan dee xadiiska dadka ugu xadiisu haayo, yacni inuu cadaabta galay buu odaygaasi isu haystay markii calankii lagu soo
Niyo ma horta ma aragtay horta soo fiidiyowgaas?
Waa oday, waaba naqaanaa baanu yahay.
Hadda calan ajaanib buu sitaa.
Anaa ajaanib muslim waa leeyahay, kan Soomaaliga ha ii soo dhaweyn.
Markaasaa weliba nin calanka uu sito nin kale, calanka uu sito nin kale, isaga bakti buu yaqaanaa, kabihiisa kalema duwanaa.
Carabka soomaa haa de haa.
Anigaba waxay igu yidhahdeen nimanka diintaad ka baxday.
Oo samafala adiga laftiga khatar baa wad gashaa la yidhi, dhowr mar baa lagu galay. Aya, waxa weeye.
Waa tagay waryaa haybi. Saaxiib seeta adigu?
War waa fiicanay warsaata.
Masha Allah, xagee ka soo hadlaysaa?
Oo Ma Laascaanood baa joogta adigu?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu qurbahan joogaa, qurbaha.
Ah, sax.
Yurubtaas. Jag pratar svenska bra.
War Haybe, marey Sweden baa tahay?
Ah, reer Sweden baan ahay. Jag hörde att du är lärare, trafiklärare, så.
Trafikläraren ahaa.
Mm, maasha Allah. Marka
Samafalow.
Ah.
Adigu calanka Soomaaliya horta goormaa qaatay mise weligaa saa soo sideed?
De weligii baan anugu Soomaali baan waxu dhigi jiray, macallin Soomaaliyeed baan ahay anugu. So laabtaan gebigayguba weligeyba Soomaali ka ahaa. Meeshan waanu iska joognuun. Maalin walba waxaa lagu leeyahay bishan maaragtaa soo socotaa Ingiriiska ina ictiraafay, bishan kale maaragtaa Jarmalkaabayna ictiraafay, bishan maaragtaa Alcuruba iyo Jubba iyo Alcuruba ictiraafkeenu ka dhacaya. War kuwaasi soo kii rawaxay.
Bisha soo socota Ingiriiska ictiraafaya.
Mid baan maanta arkayay, wallaahi bilaahi tallahi, waa Sacad Muusaayiga, wuxuu soo qorayay, wuxuu yidhi al magaalo London ayaa shalay shir ka dhacay buu leeyahy. Markaasaa waxay taga soo qorayaan, alla maasha Allah, halkan buu degan yahay Birmingham. Markaasuu ku leeyahay shalayto baarlamankii 61 nin oo baarlamana ayaa gacanta u taagay Somaliland in la ictiraafo. Wax jira ma meel alla aniga allana degana ka war. Telefoon baan u diray, telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi, waryaa isaaka, Ilaahay miyaad ka baqay? Dadkan aad u sheekaysa halkii ku nool yihiin baan ku yidhi.
Wanow laakiin mid
Anigu dadkan waaweyn lama yaabin, laakiin jiilka soo kacaya waxaad arkaysaa qof yaroo yani khiyaali, yani waxbaa alana waxbaa muxuu ahaa baas, yani waad yaabaysaa jiilkan soo socda. Bal how long baa sheekadan la wadi karaa?
War jiilkan
Damay waa wax waa la daalayaaba, waa 33 sano weeyaan. Iminka beeni misaad ii sheegi kartaa adigu? Bil beeni, hataa bil haddaad been ii sheegto waan kugu xanaaqaya. Sanad way dhaaftay, 10 sano waa nus qarni, nus qarni. Bal adigu beena ka warran.
Laakiin beenta haddii lagu celceliyo run bay isu bedeshaa, soo moog?
Xagee run ka imanaysaa? Waa iyada ciddana ictiraafaysa.
Maya, dadka la aaminsiinayo waxan run bay isu bedelaysaa, run bay u qaadan karaan, soo maaha? Hadda sababta ay u leeyihiin iyo
Bal sug, ninkan baa weydiinaya, nin baa soo galay aarka Hargeysa ugu qorantay ictiraafka goorta la helayo. Haddaanu iska caytamin dee oo sidii si aanu caytamin. Ninkan baan weydiinaynaa qolooyinka ictiraafka, waa kane.
Laftinaga soo dhow.
Waar bal soo dhawow aarkow.
Aad baad ii salaamay, waryaadhay, ii warraba culimo.
War waa nabada. Halkan waxaanu ku dawaqnay ictiraafkii inaadeerow goormuu imanayaa? Waa 35 sano kadib, waa nus qarni, nus qarni, qarni, nus qarnigu waa 50 sano. Intaaba waa la sugayay uun. Halkan Sheffield baa halkan hadashay Ingiriisa. Ictiraafkii inaad bal adigu noo warran, adaa calankii sita Somaliland, goormuu inaad ictiraafka imanayaa? Bishee, sanadkee, maalintee?
Baad ka nacsantay mise waad hambalyeynaysaa adigu?
Horta bal
War horta naxdin iyo hambalyo intaanad gelin, ilaan maba lulatee, maxay leeftaa?
Su-aal baad weydiisay, su-aal baad i weydiisay, maad hambalyeynaysaa mise waad ka nacsantay adigu?
Maxaad haysaa waaye aan ka naxaabade? Horta waxaad haysa bal dadka u sheeg waaye.
Waa ku hambalyeynanaa ee horta bal noo sheeg.
Ma hambalyeynaysaa mise waad diidantay?
Aan ku hambalyeyne. Sheeg waxaad hayso.
Noo sheeg waxaad hayso.
Afkaa lagugu ridaya ka hor. ATM baad iga sugaysaa, ATM baa lagu soo madhigayaa. Maasha Allah, 30 sannadood waxay Somaliland sugaysay, ATM baa lagu hordhigayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ku xamdi aduna nin yaro reer Somaliland baad ahayd oo dee ninkaa weyn baad ahayd oo wax
Aniga igu mashquuline, aniga igu mashquuline. Eg, waxbaan kuu soo saaray qolkii ma 18 Maygan.
Hadalkayga dhamasha waxbaad i weydiisay.
Aniga haye, personal attack igu samayne. Adigu iminka waxaad leedahay 18 Maygan la gelayo ee dhowaan la gelayo ayuu ictiraafka dhacayaa miyaa?
Dhowaan haa, uu ku xigaaba.
18 May buu dhacay waay.
Haa.
Yaa bal waaye noo baahbaaro. Nin odayaa soo galay oo waxaan fahmayo waa asalkii. Yaa walaal markaa ku ictiraafaya? Yaa ku ictiraafaya? Halkeed ictiraafka keenaysa?
Horta anagu waan is ictiraafsannahay, Ilaahayna waana ictiraafsan yahay. Dal iyo dowlad iyo dad jira baynu nahay.
Idinku ayaa ku dar.
Laakiinse annagoo landrisa dadka Jamhuuriyadda Somaliland wadadega oo madaqada ku nool oo shacabkaas adduunka ku dhaqan oo dhani na ictiraafeen.
Ma adigoo Isaaqa, sug sug, maya wikaad aniga. Anaa waraysan.
War Isaaq Dee Isaaq war dee Isaaq waa been.
Ma adoo Isaaqaad ictiraafka doonaysaa kowdhe, mise waxaad leedahay anigiiyo dadkii aan wax wada lahayn oo dhan baa wada soconna baad leedahay? Bal noo kala saar.
Maya, annaka iyo dadkii iyo wixii oo dhan oo wada soconna oo waxba naga dhineen oo adigu waxba naga dhiman baa tiri oo Somaliland ka dhiman, maxaa naga dhiman?
Waaye Haddaba dadkanaad wax wada leediin, xadkiinu ma Yoocada oo Ingiriis baa idin siiyey, mise xadkiinu waa waxa weeyaan og?
Horta Samafalow, inaa muddo badan baa ku noolda Ingiriiskaan u malaynayaa, sharciyada iyo caalamka u degsan yihiinna waa taqaantaa. Caalamku way ka daaleen hebel ha lasoo maslaxo iyo hebel hala maslaxo, kolba ina ka yar ha loo yeedho, kolba in yaro guna ha la siiyo. Waxaa caalamku way ka daaleen. Caalamku waxay soo garteen oo dhan dee waxa weeyaan inay Geeska Afrika amba dee madaqadan Africa oo dhan iminka nimankan Union Ingiriisku amba nimankii wax gumaysan jiray waxay dhahaanba xuduudahaygii ayaanu anaku aqoonsanahay. Talyaanigu xuduudiisii buu aqoonsan yahay, waayo maadhowtal waxaa isku tegey Talyaaniga iyo Ingiriiska, waayo xuduud walba way isla doodeen Somaliland iyo Soomaaliya markay
Markaa xuduudiinu waa halkee walaal? Ingiriiska inaga dhig.
Horta inaa yareen halkaa ka dhex xaggaa hortaan ka dhex labadooda isku tegey, Talyaaniga iyo
Ingiriiska anigaa degan, anigaa degan Ingiriiska, anaa Ingiriiska degan. Waxaa sheegaysaa xog kama jiraan.
Iyagaa isku tegeyba, Talyaanigii hay Talyaaniga Ingiriiska isku tegey, labadooda isku tegey. Waxay yidhaaheen baan kuu sheegaya, waxa weeyaan xuduudkeena iyo xuduudkeena iskuma soo dhafay, waayo maadaama laisku haysto.
Adiga xuduudkaagu waa halkee? Xuduudkaagu, adiga xuduudkaagu waa halkee? Dadka u sheeg.
Anagoo reer Somaliland xuduudkeedu waa Yoocada, meelna ma dhaafi mayno.
Bal waa yeesug, haddaba halkaa inoo dhig.
Waayo-
Dadkii Yoocada iska lahaa way kula saaran yihiine, bal aynu dhegaysano dadkii Yoocada iska lahaa ee dhangada kaaga saaray ee oo ku
Iyo waxba kama jiraan. Xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhaan, Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa u yeedhaan, waxaa lagu yidhi adigu Talyaani baa tahay. Dee waa tay iminka gorgorta ku jira ee maalin walba Turki iyo Talyaani iyo meelba loo tegayo amba loo tegayo Dubay iyo
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa ninkaan?
yararka waxba ha wareerin.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
May hay weydiiyada.
Hargeysa
Hay weydiiyada.
Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, miyaad diideysaa?
Waagii hore ha way isku darsadeen, laakiin way ka soo noqotay oo xuduudkeedii bay la soo noqotay Somaliland.
De way ka mid tahay, de international way ka mid tahay, waa Soomaaliya.
May kamid maaha, laakiin xuduudkeedii bay la soo noqotay, waxbay kama mid bay dhaheen.
De Goormay la soo noqotay? Goormay la soo noqotay? Soo tan la isku dhex jiro oo calankii ka taagay.
Dee saxeexeedii baa yaala.
Saxiixeede soo tii saxiixdii lagu kala markii la midoobay lagu halkaas ku dhimatay, saxiixii ku dhintay, waa la midoobay. Miyaad ilowday?
Ma eg dhegayso, adigu wuxuu ku yaqaanaa
Lixdankii markii la isku tegay
Laascaanood eg dhegayso, horta dhegayso, Laascaanood xaafo yaroo cadhootay, waa Arab oo cadhooday amba sac ama soo cadhooday bay ku yaqaanaan nimankan gaaladu. Lama siri karo.
Oo gaaladu miyay gaaladu miyay ina kala
Reer yaroo cadhooday Sacad Muuse kaa badanba.
Haybow.
yaqaanaan qabiilka?
Haybow, bal isug sug, Haybow.
Marka in yaroo cadhoodan bay ku yaqaanaan.
Maanta waxaa dhacay ninkan aan ka dabageeye. Waar bal aarkow, dhegeyso, dhegeyso, shaydaanka iska naar.
Waa ku soco.
Maanta waxa ka dhacay ma maqashay Kenya?
May.
Maanta Kenya waxaa tegey wasiirkii Arab ee arrimaha dibadda, Doctor Kayd baa la yidhahdaa, odaygeena gaaban ee ciirciira. Waxaa Etoobiya been u sheegtoo tiri shirkaa
War shaqo qaran baa socota, shaqo qaran baa socota.
Waa bal shaqo qaran oo amo shaqo qaran la'aan dhegey, saddex baan ku sheegaynaa. Waxay ku tiri waa Dheemaal baa halkaa maraysa. Dheemaal waa ku salaamayaa, soo qabso Dheemaal, Awdal State. Waar waxaan ku yidhi waxay Etoobiya ku tiri shirkaa qasab baan idinku gelinayaa kaalaya. Muusey been u sheegeen Itoobiyaankii. Mar alla markuu shirkii maanta tegay Nairobi, waa la weydiiyey, yaa tahay baa lagu yidhi adigu. Wuxuu yidhi waxaan ka socdaa Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Soomaaliya ah kuwii sakuuradkaaba ku yidhi ba uu dhaafi kari waayo. Soomaaliya miyaa tahaa? Soomaaliya da haddaa tahay, Xasan Sheekh baa jooga. No, no, anigu Soomaaliya ma ihiyo, Somaliland baan. Somaliland qariradii bay fureen. Xagee ku taallaa Somaliland? Ilan international communitygu wuxuunbuu ogolyahay hal Soomaaliya, one united. Calaa kulli xaal, adigii arkay wixii qaylo maanta ka dhacay wasiirkii Muusena.
Oo odaygii
Dhakhaatiirtii Turkiga lix dhakhtar baa looga soo diray. Dhiigkarkii ku kacay iyo macaan iyo balaaya iyo kaasroolkii ku kacay ilaa hadda wuu jiifaa Muuse. Waa inaad arkay aniga. Marka ictiraafkanaad sheegayso Soomaaliya baad ka mid tahay, halkeed ku haysaa?
Dhakhtar. Ee samafalow, dee waxa weeye waxaan anigu bilaadeerkii baa tahay, waxaan kuu dhishana ma garanaysa dhakhtarka ugu weyna Daaroodka ee dabiiba oo macaanka iyo dhiikarkan aan ku karinay Daaroodka iyo Hawiyaha waxaasaa ka dabiibaysaa. Waayo magac uma yeeshana.
Daaroodka fiiri, sug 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 sug.
Idhegayso, idhegayso.
Daaroodka
Arrin horta hadalka iga dhex gala, hadalka anaa iskale. Maadaama samafalo tahay, inaad u samafal odaygii marna gacan iska soo jabiyaa ee Hawiye ee tamiir uu ku baxeen. Markaa samafalow xaggaa tahay, xaggaasan shaqo kaa siinaynaa. Bal nimankaas ilaa dhiikarkan ku karay bal soo dabay oo caadi.
Balsigu bal nin baan kuu soo qabanayaa, Master Gabile ee igu taalle, balse kan inuu ku xoojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamay.
Waan kaa qaaday, bal soo dhowow.
Waan dhowahay sababfana, aad baan kuu salaamaya adiga iyo akhyaarta meesha saaran. Wani doodiina waan yar dhegaysanaye, dood caafimaad qabta ma tahay?
Haa, adigu xadka xaggeed u taqaanaa?
War haa, ka soca ka shaki. War samafale waa soo kaxeynaa oo dad ba caafimaad u hayaayo dad.
Yaa yaa.
Haa haa, ku soco
Xadka bariga xaggeed u taqaanaa? Ma Yoocada mise mise Og?
Ha, xadka bariga mise xadka Somaliland iyo Soomaaliya?
War magaca doonto ula baxo Somalilandba oo adigu xaggeed u taqaanaa? Ma og halka iminka ciidanka ay qasab ku joogaan?
Anu xadka soo okay, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya, qasab iyo qasabka la'aanba anaa kaaga jawaabaya.
Somaliland waa yoocada.
Taariikhda waad dhigatay soo maa?
Haye.
Taariikhda waad dhigatay soo maa, samafalada?
Taariikh iminka laguma hadlaya now, xaggee la kala maraya?
No, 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 dee ta dee ta eeg, okay, xadka waxaa caddaynaya markaynu June iyo July gaadho ee aynu kala xusno 26 June 1960 iyo 1st of July 1960, taasay noo kala caddaynaysaa labada taariikhood ee independentku ku xusan yihiin ayay noo kala caddaynaya halka uu xuduudku yahay.
Aniga iga daa riwaayado. Master Gabilayow, ninkan Haybe iyo ninkan kale kula saarani waa dadka deegaankooda aad sheeganaysaan. Iminka waxay ka dhigan tahay uu ninkaa Dhulbaantay isagoo yidhaahda Burco iyo Berbera annagaa iskale oo Dhulbaanta ah. Ilaahayna ka yeeli maayo, ciina ka yeeli mayso.
Waay,
Marka walaalo, iminka abaal iyo ajarba laguguma qabee.
waay,
200 oo teknika baa lagaa qaaday, 600 oo
waay,
maxaabiisaa lagaa hayaa, 1000 nin baa la liqay.
waay, waay.
Sidii laguu soo waday adiga madaxweynahaagii iyo saliidaadiiba oog baa qasab sandulo lagaaga dhigoo lagu keenay. Ingiriis baa na siiyey iyo faataabakdaa intaad iska dayso.
Okay.
Adigu ma Isaaq adigoo abaad sug sug ma sug sug.
Ingiriis anu kumaan odhan wax kal ha. Okay, wado wado hay.
Adigu ma adoo adigu horta ma adoo Isaaqa baad xaddaydayeysaa kowdhe, mise waxaad leedahay dad baanu wax wada lahayno Magacii Somaliland baan daydeeyaa. Horta labadan ii kala saar. Somaliland haddaad daydeyeyso, ninkan baa kule leh oo Gadabuursi.
Miyaanu magacii Somaliland Eeg, Isaaq maaha.
Joog, joog. Joog dee.
Dee Isaaq maaha Samafalow inaad Annagoo Somaliland weyn ha.
Yar sug dee. Horta imaqal daahay, hadalka naga daa. Eeg, Anigu waxaan kuu hayaa oon kuu soo saarayaa nimankii aan wax wada lahayn dhardhaarada Somaliland ee qabaa'ilkee isku tegey. Saddex dhardhaar baa u weynaa: Daarood iyo Gadabiirsi iyo Isaaq. Labadii dhardhaaree kale way go'een, kuwana Khaatumo State bay la baxeen, kuwana Awdal State. Adigoo Isaaqa buu Muuse Bixi xukumaa, waa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Adoo Isaaqa unbaa haddaanu Somaliland darniyo haddaanu Saliidland nahay la gariirayo oo dad iyo dhul aydaan lahayn oo xoog lagaaga soo saaray weli ku dhegan.
Oo god oo god Oo kaale Daarya Daaryaale markaa ma Isaaq buu ahaa Daarya?
Daahiryaala waa horgala dee, annaga waxba hanoo sheegin horgala, annaga hanoo sheegin, waa horgale. Marka waxaan kuu sheegayaa, idinku bal labadiina nini Gabiilayo isu daysta hadalkoo, bal ama inaadeer Isaaq laan la baxa oo Hargeysiyo Burco iyo Berbere waxaad tidhahdaa ictiraaf baanu adduunyada qasab kaga qaadanayna, ama haddaad leeyihiin dad baa wax nala lahaayoo maca wixii wax nalaa baan xoog ku sheeganaynaa, dee Gadabiirsiyo Dhulbahantaan kuu soo saaraya, indhaha candhuuf kaaga tufi doonee. Bal ku noqda dee Muuse Biixiyo, waxaad tidhahdaa war Isaaqow, aynu Isaaq laan la baxno. Bal soco, Gabilayow.
Okay walaal, marka laga reebo wixii cadiifada Samafalow, anigu si taariikhdu ku dhigan, sida taariikhda ku dhigan ay taariikhdu tahay unbaan kaala hadlayaa. Odhan maayo kana Daarooda kana kana Isaaqa Kana ka odhan maayo, ka odhan maayo sida
Taariikhdaas way dhammaatay dee. Ha igu dawaqinin. Eeg, inaga dhigtaa. Walaal, taariikhdaa iska dhig walaal, taariikhdaa iska dhig. Eeg, iminka adigu iminka Soomaaliyaad ka mid tahay. Eeg, hadda haddaan ku idhahdo Soomaaliyaad ka mid tahay, maanta u dambeeyey waa lagu diiday Kenya.
Dee dee kama mihi.
Haddee eeg,
Eeg, eeg, eeg.
Eeg, kama mihide.
Qasab baad kaga mid tahay, waaba lagu diiday maanta Kenya. Soodiga ogaa shirki inaad gasho xataa, oo Soomaaliya ku qabta, oo Soomaaliyaad ka mid tahay, oo Xasan Sheekh weeye madaxweynahaagu, oo waa kii baddii kuu diiday, oo waa kii cirkii kuu diiday, oo waa kii dhulkii kuu diiday. Haddana waan kaala xishoonaynaa inaan ku idhahdo Soomaaliyaad ka mid tahay.
Oo cirkii oo cirkii Kuu diiday waayo waa anige.
Ee adigu Isaaqnimadiina fuula. Isaaqnimadiina.
Waan anigu Somaliland baan qolay.
Dhegeyso. Samafalow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Baqaarka waa muddo adigu ninka markaa kaalqaado ama ninkan Gabiley baa
Ha, anigu eeg, waxaad tiri Soomaaliyaad ka mid tahay, soo maaha?
Soomaaliyaad ka mid tahay.
Xasan Sheekh hadallada inaad u fiirsato mooyaane, marka la wareysanayo Aljasiira laga wareysanayo ama caalamka kale laga wareysanayo, su-aalaha aadka loo weydiiyo waxaa ka mid a: amarkaad bixisaa ma ka shaqeeyaa Somaliland? Waa adiga sheeganaya. Not at the moment buu ku jawaabaa.
Fariid.
Kama shaqeeyo.
Adigu amarka Muuse Biixi bixiyaa, sug, adiga amarka Muuse Biixi bixiyaa Laascaanood maga shaqeeyaa iyo Yoocada?
Not at the moment. Lascaanood horta tii ka dhacday dee adiga og, dagaal baa ka dhacay oo la isfara saaray.
Maya. Maya, maya. Anigu waan kuu sheegay.
Reerkii lahaabaa imika yaa yaa gacanta ku haya.
Maya. Aynu isfahanno. Aniga waxaad igu xujaysay malaag adaa isxidhaya.
Ha.
Waxaad igu tiri Xasan Sheekh amarkiisa Hargeysa ma ka shaqeeya.
Ma isma xidhayo, isma xidhayo.
Okay.
Isma xidhayo. Adu waxaad doonaysaa, Samafalow, Samafalow, waxaad doonaysaa adu taariikh Samafalow, adu taariikh eeg markaan soo galay waa bal ninkan dee yar joog jidhe.
Uu ka shaqeeyna.
Okay, ninkaas aa wada haddaba doodani si cadiifadaysan bay u dhacaysaa. Anu waxaan doonaya taariikh anu taariikhyaal anu
Inantaa ma idiin soo qabtaa Samiire? Ma idiin soo qabtaa Samiirada iyo Habboon iyo
Sool iyo Sanaag uu ka shaqeeya, laakiin Laascaano kama shaqeeyo, laakiin Sool Buuhoodle uu ka shaqeeya, amarka uu ka shaqeeyay Sanaagba.
taariikh baa kaaga warramayaa. Ha, Lascaanood.
Amarkee ka shaqeeya?
Laascaano xaafid amarka Muuse Bixi.
Ma amarka Muuse Biixi baa ka shaqeeya dhul uu Daarood leeyahay?
Ha.
Wareedha, miyaad nin dhimanaya ahayn oo fitada cudbi laga gelinayo?
Wallaahi bilaa talo oo kaalay.
Waliya biliya tolo maraya.
Qorligud waalkii miyaana Buuhood lahayn? Qorligu waalkii miyaan Buuhood lahayn? Maxaa indhaha iska nin weyn baa tahay.
Waryaa, waxaan kuwa deegaan annaga Habar Jeclo, annaga deegaan Habar Jeclaha noo sheegin.
Horta dhegeyso, Buuhoodle miyaan ahayn? Xagaad waxaa qiraysa miyaa reer?
Buuhoodle yaala dee, nimankii Dhulbahantee iska laabaa haysta Buuhoodle.
Dee Qorligu miyaanay Buuhoodle ka tirsanayn?
Wareedha, Qorligu dee meel Habar Jeclo degantay, annaga ha noo sheegine.
Xitaa Haddaanay xitaa ay dhegeyso, haddaad dowladdii Soomaaliya rabto, Buuhoodle xaggee hoos imanaysa? Meena Burco hoos imanay? Xitaa haddaad dowladdii Soomaaliya aad cali ka qaadatay, Buuhoodle xitaa halkee hoos imanaysa? Yaani dhul Isaaqa hoos imanay.
Waaye adigu iminka
Sheeg, sheeg horta, eeg, calanka bad qaatay soo maa?
Muuse.
Horta calanka ku soo cali calankaad qaatay, dhul maanta deegaanka dugo dhan Soo Isaaqoo ma wada hoos imanayaan?
Waryaa dhegeyso, Muuse. Calankaa buluuggaa ka wada taagan iyo calanka Khaatumaa ka taagan.
Ay, laakiin Isaaqoo dhan ma wada hoos imanayaan? Dhulbahanta wuxuu leeyahayba soo Isaaq
Ma hoos imanayaan, ma hoos imanayaan. Maxaa ku hoos keenaya? Ma nimanka ku bahdilay ayaad leedahay way hoos imanayaan? Ku bahdilay Burcay qabsan karaan iminka.
Samafale su'aal, Samafale su'aal baan weydiinaya.
Wallaahi burcay qabsan karaan, wallaahi Ilaahay bay ka baqayaan.
Waar tii Soomaaliya kugula xisaabtamna dad wax kale ku xisaabtantay xitaa, waayo Qorlugud waxa weeye waa
Alla niyo maxaa alla niyo maxaa maskaxda laydinka xaday?
Muuse Bixi baa ka taliya.
Alla maxaa kuwan carruurta Xaguu ka taliyaa?
Muuse Bixi baa ka taliya. Dee ma Muuse Bixi baa ka taliya, ma diidnay. Dee Qorlugud oo Buuhoodle ka tirsan. Ay, maxaa lagu
Waraan ku siiyo, joog, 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 joog. Waryaa, Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii badda yimi.
Caynaba Caynaba.
Waa niyow ninkan hadal badanaa meel ku dejinaa. Waryaa, hadal badnidaa dee sida ninkaa u hadal.
Oo Isaaq baa ka taliya. Muuse Bixi baa ka taliya. Aniga orday markaa Muuse Bixi xaguu ka taliya?
Waryaa.
Hana oranta markaa wey.
Waxaan qaylo badanaa.
Oranta xaguu ka taliya?
Og waalkii Sool mana ahayn og.
Waa naga tuurkan baan tuuraya. Maba aamusaba, afkaba iskuma qabanayo. Hadalku waa idhe iyo dhegeyso. Waxa weeyaan.
Okay, Samafalow, dood caafimaad qabtaynu gelaynaa.
Dhegeyso. Adaa yar dhaamee dhegeyso. Dhegeyso.
Dood caafimaad qabtaynu gelaynaa.
Dhegeyso. Si fiican aynu wada hadallo horta.
Waxaan gelaynaa. Way Aniga horta eeg, mid baan ku doonaya inaan mid baan ka hafeefanaya.
Dhegeyso.
Anigu waxaan ka hafeefanayaa markaa qabiil gasho, anigu qabiil kaalama hadlayo. Waxaan kaala hadlayaa, Samafalow, Somaliland tii 1960-kii 26-kii Juun. Taasaan kaala hadlaya.
Anigu waqti uma hayo inaad riwaayad iiga sheekayso. Dhegeyso, dhegeyso walaal, walaalow, dhegeyso.
Okay, 26 of June ma riwaayad baa, Samafalow? Ma riwaayad baa?
Niyow, Nebi Maxamed ku salli, nin weyna waata.
Hay, allahuma salli sala barak.
Just now waxa dhacayaynu ka wada hadlaynaa. Forget about the bus. Wixii baaskii dhacay aniga iga sheekayna. 60-kiiba halkan la siiyo, samadaan marnayo.
No, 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 no. Cidinama siin. No, no, no.
Joog, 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 joog.
Nin walba Ilaahay degaan buu siiyey. Ha odhanin waa lana siiyey ma
War joog hadda. Aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo.
Way.
Nin Isaaqa waa tay sooma adigu?
Waanay ha.
Yaad ka tahay?
Anigu nin Jibraha Bakorana. Waxba ka odhan maayo Sacad Muuse iyo Jibraha Bakor bane. Hoos baa
Nin Jibra Abakoro baa tahay. Nin Jibra anna adeer baan ku aanu imaka ilaana. Aan ismaqallo.
Okay.
Ninkaad nin Jibriil Abakoro tahay waa inaad xaqa ka hadashaa. Jibriil Abokor waa dad xaqa yaqaana oo aan dafirin xaqa. Halkaad maanta odhan lahayd war waxaynu samaynay dulmi buu ahaa, oo xasuuqii dadka aynu ku samaynay dulmi buu ahaa, oo Muuse ahlunaar oo badelina geliyey, oo maanta waa inaynu walaalnimadii soo celinaa. Maba hadal hayno Khaatumo State way go'day bee Soomaaliya ka tirsantee, aynu bal xadkii furno oo maxaabiistii isku celinno. Wa wuxuu yidhi Hadraawi Gaariye, ilaah kuu naxariisto, ilmaadeen rumaanne, wuxuu yidhi Allah yarxam haa.
Allah yarxam raxiimiin.
Wuxuu yidhi waxaa geed lala kacaa, waxaa geed lala tagaa gankaa tahay inay la da'a. Markaad meelaha imanayso ee aad babligan oo kale lagaa daawanayo, magacaagii la arkayo, waxaa lagu hadlaa wax macquulo ummadda isu soo jiidaysa. Ilaahayna taasuu raalli ka yahay. Waxaa geed lala tagaa gankaa tahay erey la daa, gartana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad gobbay caadadiisa tahay. Iminka inagoo wada arkayna xaqiiqda dhabta ah iyo dadkii aynu wax wada lahaynay, qabaa'il dhowr qabiiloo isku biiraynu hayn, wax dowlad la yidhahda may jirin. Inteena un baan idhi laan iyo maan iyo xadkii iyo Ingiriis bayna siiyey faata un baynu sugaynay. Hadduu Ingiriisku siiyena, hadday Dhulbahanta kula socdeen buu Ingiriisku siin lahaa. Maanta xasuuq baa dhacay, malaayiin qof ayuu ciidda hoos mariyey Muuse, uu xasuuqay shacab iyo caruur iyo rayid uu baabiyey. Gadabiirsi waad arkaysaa maanta oo maca ciisahoodii ayaa intay xanaaqeen, waxaan u malaynayaa 65 xildhibaan inay ahaayeen golaha guurtida ee baarlamanka, ayay yidhaahdeen macasaylicu u yeedheen. Markaasina waar Isaaqoo waxaan kubaynaan heshiin, war waa kuwa maanta Khaatuma gooday iyo nimankii Dhulbahante ee maanta oogina keenay. Waar annagu baddayadu ii maaha, waad khaldantiin Isaaqow, waar sharciga ha la eego. Aabbahoodna cala ku yaal waa huuno aa uu aa wuu maqli waayey Muuse. Waa tii dhagaha laga furaystay. Awdal State baa halkaana ka qaraxday, Salal baa qaraxday. Maanta halkaynu marayno inaad waad ogtay nin Jibraab kuraatee, Ilaahay iyo xaqa u soo noqo adoon islahayn dad dhac, dad baa ku dhegaysanaya.
Oo dulmi samee adoo nin Isaaqa, ummad kale ha dulmina, Ilaahay wuu ku arkaya. Waxaa jira maalin carabka aad ku hadlaysiyo kibirkaa aad maanta ku hadlayso Ilaahay uu kaa goyn doono. Ilaan gidaama khalqilaa 100 qof baad ka hor hadlaysaa. Marka walaal, Ingiriis baana siiyey iyo hawshaa inta halkaa inoo dhigto. Naaw xaaladda waad og tahay. Awdal baynaan gacanta ku hayni maanta oo Awdal State ma gidaar walba lala boodaya. Kaa kale Isaaqa maanta ayuu xukumaa Muuse Hargeysiyo Burciyo Berbere. Siduu bal ka sheekee, sideed ku soo ceshan kartaa wixii laisku odhan jiray Somaliland?
Way adigu Waxaad adigu kusoo gabagabaysay Hargeysa, Burco iyo Berbera waa afkii dadka Somaliland neceb ya ayaa saddexdaa kusoo kooba.
Haye.
Anigu Somaliland way igala weyn tahay maanta hadal. Okay, isla secondkaan kula hadlayo Milooyacaddo ilaa Oog inta Lascaanood wixii ka dhacay waan ognahay. Anigu ma raacsani kumana garab taagni wixii dhacay ee ummadda reer Somaliland lagula kacay. Waxaan ka taaganahay halkaad ka taagantahan ka taagan.
Reer Somaliland markaad leedahay reer Somaliland miyaanay ka fiicnayn inaad tidhaahdo Dhulbahante wixii lagula kacay iyo Daarood maxaa kuu diiyay halkaad Somaliland leedahay?
Dhegeyso. Anigu reer Waxaan u leeyahay kilika shanaad Ceeb may kilika shanaad adu iyad u taqaanaa.
Mise ceeb bay kugu tahay inaad magacowdo?
Dowlad deegaanka Soomaalida iyad u taqaanaa adu.
Ogaadeen baan u aqaanaa iyo Bartire iyo Abiskuul iyo Isaaq iyo ayaan u aqaanaa iyo Gadabiirsi iyo sidaa.
keliya. Okay, xuduudooda ma aaminsan tahay halkay ku eg tahay?
Iminka waxaan maanta oo dhan kaa waanaya dib igu celinaysaa. Ingiriis baana siiyey.
Taasaan ku weydiinay, Ingiriis bay sii kuma lihi. War taariikhda niyow heedhe samafale waxaad intaad qaad
Iyaynaan isku loxguurinay, waa lagugu loxguuraya, iska deg, waan kugu loxguuraya.
Nacas.
Waa maanta oo dhan baad kolba Ingiriis ugu celinaysaa.
Bal eeg Dood adu dood qabiil baad wadaa, anna dood siyaasadeed baan wadaa. Bal nin nacas kale, war iyo nabadgelyo.
May siyaasad maaha dee. Anigu Isaaq maanta oo dhan ma dhegaysan karo. Isaaqe Isaaq baa dilay.
Dee ina adeero Dee anu saada nin baahan bay Nabaday, nabaday.
Dulmi baad samaysee. Bal adigu itus, bal itus waddada aad doonaysa inaad wax ku qabsato maxay tahay? Waddadee doonaysa inaad wax kugu soo noqdaan? Alla maxaa Isaaqu cajaa'ibsana! Carruurtoodii waxaasay bareen, been iyo bahaabahaa iyo khuraafaad bay carruurtooda ugu sheekaynayaan. Innagoo caynkana Ingiriis bayna siiyey hoyoy. Bal dadkii lahaa indhaha soo kala hayaan uu madfac sito oo ay wargaraadadu Burcay qabsan karaan iminka. Ilaahay bay ka baqayaan mooyaane, Hargeysa hadday doonaan qabsan karaan. Waa niman soo dardaarmay. Isaaquna waa niman intay guryo cadhada wada dhisteen kibirsan oo aan geeri rabin weeye. Dad bay dhulkoodii dulmayaan markaas.